Waa safiirkii hore Soomaaliya fadhiyay dalka. Marka markuu safiirka ahaa, wuxuu ogolaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, the Federal Republic of Somalia. Hadda markuu xilka ka tegey, wuxuu soo post garaynayaa baa la dhahay in ay habboonaan lahayd inuu mataqaanaa gobolada oo waqooyiga Soomaaliya in la aqoonsado oo laga dhigo dowlad gooni ah, maadaama wuxuu dhahay marar waxaa jirta badan oon weydiiyey dadkaasi ku nool halkaasi inay iyo madaxdoodaba inay mataqaanaa ay kusoo laabtaan Soomaaliya, oo macnaha waxay dhaheen macquul maaha. Marka xilligaa uu ka hadlaya Andrew, markaas waaba dadkaas waa isla socdeenba dad fara badan. Wuxuu leeyahay dadkaas waxaa rabaa marka inaan weydiiyo, markuu xilka joogay muxuu arrintaa u dhihi waayey? Hadda moogtahay nin xil haya maaha, banaanka jooga, walow isaga ay leeyihiin dee jamhuuriyiinta waxyaalaha way wataani waaye. Laakiin hala inii sheegaa, Somaliland ama gobolada waqooyi recognitionkooda wuxuu ku xiran yahay qof kastoo Soomaaliya oo aniga aan ka mid ahay, ya aniga aan ila hadlayo aan ka mid ahay. Marka aniga aqoonsado shakhsiyan ayaa saaxiibkii Kamidege la aqoonsan doonaa, uu garanaya Kamidega nin reer waqooyiga saaxiibanahay. Marka qof kasta waxaa kaloo nii sheegayaa, aqoonsigu waa inuu gudaha xataa kasoo baxo dadkaas degan, waa in la tago Boorama, waa in la tago goboladaas oo dhan. Lama tegi kara hadda meesha yidhaahdo goboladan kale oo Laasacaano iyo Buuhoodle, dadka ayagaaba dowlad gooniya samaystay oo maamul goboleed noqday. Marka saaxiibada waxaan u sheegayaa ayagoo mataqaanaa caadi iska dhigaya, dood furana meeshaan taala, doodaas oo ah marka la rabo in lagu aqoonsado maxaa la isaga baahan yahay, qodobada muhiim.